Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo goodoon gelisay shacabka magaalada Laascaano, duqeymaha iyo xasuuqa ka socda Laascaano oo maalinkii sagaalaad galay, dowladda federaalka oo indhaha ka daawaneysa gaboodfallada iyo duqeymaha joogtada ah ee lagu hayo shacabka reer Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Sool ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horeyne. Somaliland ayaa goodoon gelisay shacabka magaalada Laascaano xilli mar kale xaaladdu ay soo tarayso. Maamulka Muuse Biixi ee Somaliland ayaa lasoo sheegayaa in xaaladdu muuqata goodoon siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay geliyeen shacabka reer Laascaano, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalka Laascaano u muuqda in cunaqabatayntii ugu xoogganayd abid ay kusoo rogtay Somaliland dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in gebi ahaan ee la kala diray dadkii gurmadka u qaabilsanaa gobolka iyo sidoo kale in aysan xaaladda suuragal lahayn. Sidoo kale waxaa gebi ahaan laga jaray magaalada korontadii iyo biyihii dadka ay isticmaalayeen, tani oo ku muujinaysa inay tahay go'doon iyo sidoo kale cunaqabatayn hor leh oo Somaliland ay kusoo rogtay shacabka magaalada Laascaano. Lama oga sida xaalku ay noqon doontay, waxaa iska bedeli doonaa xaaladda magaalada Laascaano. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa markan wajahaya xaaladii nololeed ee ugu adkeyd abid iyo inaysan haysan nolol ay ku noolaadaan si lamida dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan waddanka. Hadda waxaa soo baxaya in Somaliland sidoo kale ay laba jibaartay xaaladda dagaalka Laascaano, isla mar ahaantaasna ay u muuqato in ay ka dhabeyneyso go'aankeedii ahaa soo gabagabeynta shacabka lagu xasuuqayo magaaladaasi iyo dadka xaqudirirka ee kasoo horjeeda kaligiitalinimada Muuse Biixi maamulkaasi uu ku hayo. Dhinaca kale, duqeymaha iyo xasuuqa ka socda Laascaano ayaa maalinkii sagaalaad galay xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal culus oo maanta dib uga qarxay magaalada Laascaano. Dagaalkan ayaa galay maalinkii sagaalaad, waxaana lasoo sheegayaa in khataro kala duwan ay jiraan oo khasaare ah oo la xiriirta in ay dagaalkaasi ku dhinteen dad aada u fara badan. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalkan ayaa ka dhacaya galbeedka magaalada Laascaano, waxaana xukuumadda Somaliland mar kale ka hadashay xabajintii ee kol hore ku dhawaaqday, taasoo ilaa hadda aan dhaqan gelin iyada oo dagaalka uu galay maalinkii sagaalaad. Xogaha waxay tilmaamayaan in duqeymo iyo tiro madaafiica Somaliland ay ku garaacayso gudaha magaalada Laascaano, islamarkaana dad badan ay ku wax noqdeen sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in xabajinta Somaliland ay xal u horseedi doonto xaaladda ka taagan magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay rajo ka qabaan in xabajoojinta ay dhowaan ku dhawaaqday ay suurtagelin doonto in colaadda Laascaanood lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu xusay in Somaliland ay markasta hesho waddo ay arrimaheeda ku xalisato, islamarkaana xiisada colaadeed ee ka taagan Laascaano ay ku dambeyn doonto wadahadal iyo wixii khilaaf ah jira la dhameyn doono sida hadalka uu dhigay. Somaliland ayaa weli ku adkeysanaysa inuusan waxba iska bedelin go'aankeedii xabajoojinta, taasi oo ay ku gacan seerayeen culimada iyo sidoo kale ismada Laascaanood ku sugan oo iyagu ku xiray dhaqangalkiisa in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaan magaalada Laascaano. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka Laascaano oo galay maalinkii sagaalaad ay ku naf waayeen boqolaal shacab ah, sidoo kalena ay ku waxyeeloobeen dad aan tiro yareen, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen dadka deegaanka iyo kuwa waxba galabsan oo dagaaladaasi ku wax noqday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ayaa indhaha ka daawaneysa gaboodfallada iyo duqeymaha joogtada ah ee lagu hayo shacabka reer Laascaanood, waxaana lagu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadato doorkeeda hogaaminta nabadda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in si weyn ay gadaal ugu riixayso, indhahana ay ka eeganayso xasuuqa gaarka ah ee lagu hayo shacabka Laascaanood, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu qaado tallaabo iyo go'aan lagu xalinayo arrinta Laascaano ka taagan. Siyaasiyiin badan ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inuu weli maqan yahay doorkeedii ku aadanaa dhexdhexaadinta iyo sidoo kale in arrinta Somaliland wax laga yidhaahdo, maadaama ay iyadu raalli ka tahay xasuuqa Laascaano.
Saaxiibada caalamiga ah iyo dadka Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday dowladda federaalka inay qaado tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladda Laascaano si looga hortago gumaadka iyo xasuuqa shacabka Laascaano. Dhinaca kale, xogo soo baxay ayaa tilmaamayay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in wafdi ay u dirto magaalada Laascaano, kuwaasoo qiimeyn kusoo sameeya gaboodfallada ka dhacay magaaladaas iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan Laascaano ee sababay dhimashada, dhaawac iyo burka hantiyadeed. Dowladda federaalka ayaa hadda u muuqata inay qaadanayso doorkeeda ku aadan arrinta Laascaano iyo faragelinteeda, xilli saaxiibada caalamka qudhowda ay soo saareen war cusub oo ku saabsan xaaladda Laascaano iyo waxaa la gudboon Somaliland iyo SSC oo maalinkii sagaalaad ku dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale war cusub ka soo saaray dagaalka weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay si xoog leh u cambaareynayso sii socoshada dagaalka Laascaanood, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareeyeen rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ka muujiyeen wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubeysan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa qoraalkeeda walaac uga muujisay duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay waxyeelo ka soo gaareen dadka rayidka ah. Waxaan aada uga walaacsannahay duqeynta loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, taasoo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan. Waa in si deg deg ah loo joojiyo weerarada ka dhanka dadka rayidka, ayaa marka lagu yiri warka qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey baaqooda ah in la joojiyo dagaalka, wax walibana lagu dhameeyo miiskooda hadalka, sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyn, xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in labada dhinac aysan hor istaagin gurmadka loo fidinayo dadka shacabka ah ee ka barakacay Laascaano, waxayna sheegeen in dembi dagaal loo aqoonsan doono wax walba oo ka dhacay halkaasi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka looguna gudiyey Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa waxaa ku siixinaa dowlado waaweyn siduu jina u saaray, kuwaas oo kale ah Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Midowga Yurub, Etoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhammaantoodna waxay si xoogan u cambaareeyeen gaboodfalladii iyo xasuuqa Somaliland ee ka wado magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sooliya, oo ku baaqeen dagaalkaasi ay joojiso Somaliland, xal duulaansiyadan arrinta lagu dhameeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laaska. Tan iyo kulan dambe kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.